Waa 28-ka Julaay, waa maalin jawiga uu degan yahay, ceeryaamuna ay jirto, roobabna la filayo. Saacaddu waa 7:30 duhurnimo. Gabar ayaa waxa ay markaasi samaysay fal aan markaasi la filayn, islamarkaana adiga qalbigaaga aan kusoo dhici karin. Arrin halis ah oo ah gabar aabbaheed ku samayday in xubintii taranka ay ka jarto. Waan idin salaamay, kusoo dhowaada janalkayga YouTube-ka. Anugu waxaan ahay Cabdisalaam Washington. Fadlan subscribe saar janalkan, muuqaalkanna like saar. Aad ayaad u mahadsan tahay. Sheekadan maanta waa sheeko cajiib ah. Waxay ku saabsan tahay gabar aabbaheed ka jartay xubinta taranka. Sheekadan waxay ku saabsan tahay gabar la yidhaahdo Bridge Harris. Waxay dhalatay Juun 6deedii 1986. Waxay ku dhalatay magaalada New York. Gabadhan iyo familkeedu waa dad markaasi soo galati ah oo Maraykanka soo galay. Asalkoodu waxay ka soo jeedaan Liberia. Gabadhan iyo aabaheed waa ay kala tageen, hase ahaatee waxa ay la nooleed hooyadeed. Markii ay jirtay 2 sano ayay hooyadeed waxay ku laabatay Liberia. Bridge Harris waxay markaasi u soo guurtay aabaheed oo New York deganaa. Markaasi da ahaan waxa ay jirtaa 2 sano. Intii ayna nooleed aabaheed kadib waxa uu aabaheed ku laabtay Liberia. Sidaas darteed Bridge Harris waxay mar kale ay la nooshahay ama ay usoo guurtay dad famil oo qaraabo ah. Laakiin sheekadeeda waa sheeko aad u xanuun badan. Qof kasta ama reer kasta ay u tagto ama ay la noolaato waxa ay kala kulmaysay dhibaatooyin aada u badan. Aanu ku horumarno. Markii hooyadeed ayadoo 2 sano ah jirta ay ka tagtay, waxay usoo wareegtay aabaheed. Aabaheed markay usoo wareegtay da'da 3 sano iyo meelahaas marka ay jirtay, aabaheed waxa ay kala kulantay waxyaabo markaasi anshaxa aan ku wanaagsanayn. Sida iyaduba ay sheegtay, aabaheed wuxuu ahaa mid ku xadgudbi jiray jir ahaan, maskax ahaan intaba, oo waxay ahayd dhibane la nool aabaheed. Waana gabar aada u da'yar, haddana hooyadeed ka tagtay. Alla calool xumaa. Aabaheed ayaa waxa uu ku sameey jiray waxyaabo anshax xumo ah. Waa gabar yar oo aada u da'yar, dhabta ayuu saari jiray, koolkoolin jiray, kadibna waxyaabo anshaxun ku samey jiray. Markii aabaheed uu tegay uu Liberia uu ku laabtay, waxay usoo guurtay, sida hore idinkugu sheegaba, familkeedii dhinaca qaraabada ah ayay u timid. Muddo ayayna nooleed ayaga, waxa ayna kala kulantay jirdil iyo weliba bahdilaad aada u badan. Ayadeed oo markaasi ay la joogtay ayaa waxa ay markaasi samey jirtay jirdil ay ku samey jirtay. Way garaaci jirtay ilaa iyo maqaarkeeda uu dhiig ka yimaado ay jexjeexmo. Sidoo kale waxaa dhibaato sidaasi si lamida ku hayay in ilma adeeradeed oo u geysan jiray xadgudub, kufsi iyo dil. Laakiin sheekada aadku xanuunka badan ayaa waxa ay tahay, ayeeyadeed marka ay disho oo jirkeedii uu dhambalmo ama dildilaaco oo dhiigga uu ka socdo, waxa ay ku shubi jirtay soos ama bisbaaska kulul. Gabadhaasi intaasi tacadiya oo dhibaato ah ayaa ku dhacday oo markaasi ku habsatay. Waa wax la filan karo marka loo eego ilmo hooyadood iyo aabahood marka ay kala tagaan in dhibaatooyinkaasi noocaas la mid ah ay dhacaan. Laakiin dhibaatada xanuunka badana kasii daran waxa ay tahay aabbihii dhalay in uu kufsado ama farxumeyn u geysto. Aabaheed ayaa kusoo laabtay dalka, sidii ay ula nooleed ayayna weli ula nooshahay. Dhibaatada jirdilka, xadgudubka iyo weliba farxumeyntu waxay ahaayeen kuwo aanan istaagin oo waa ay la kortayba heer uu aabaheed uga dhigo waxa uu samaynayo in ay yihiin wax iska caadi ah oo gabar walba uu ku sameeyo aabaheed. Iyadu waa ilmo yar, ma fahmi karto waxaan waxa ay yihiin, laakiin mar walba waxa uu ku sasabayay, uu ku qancinayay waxa uu sameynayo in ay yihiin wax gabar kasta uu aabaheed ku sameeyo, laakiin taasi aysan ahayn wax sax ah ama xaqiiqa jirta, ayna tahay qalad aada u weyn. Haddaba dhibaatada gabadhan haysata keliya ayada ma haysan, oo sidoo kale waxaa jirta gabar la yidhaahdo Carly oo walaasheeda ah oo iyaduna markaasi isku dhibaato ah oo inta ayada loo geystay loo geysan jiray. Laakiin gabadhaasi ayada keliya lama dirdiri jirin oo lama aysan nooleen qoyska kale ayna nooleed Bridge Harris. Laakiin Carly aabaheed xilliga ayna nooleed waxa ay kala kulantay tacadiyada Ay la kulmaysay Bridge Harris, inuu jirdilo, falal anshaxumaa ku sameeyo. Dhibaatadaasi waa ay ka sidnaayeen. Maalin maalmaha ka mid ah, qoyska iyo aabbaheed waxa ay markaasi dalxiis u aadeen dalkii Liberia ayaa lagu laabtay. Markan Bridge Harris hooyadeed oo iyadoo 2 sano jirtay ay u tegayso ayay farxad u arkaysay, dhibaatooyinka gaarayna ay rabtay inay uga sheekayso, hooyadeedna ay noqon doonto qofka ka saari doona dhibaatadaas ama arrimahaasi uga argudi doona. Laakiin markii ay soo baxeen oo diyaaradda soo raaceen oo Liberia la yimid, hooyadeed waxay ku wargelisay gabadhii in aabaheed intaasoo dhibaata uu ku samey jiray. Laakiin hooyadu marka ay weydiisay arrintan aabaheed, waxa uu ku sheegay gabadhii in ay tahay gabar maskaxda ka xanuunsanaysa, waxaana aysan ahayn wax jira, gabadhiisuna ay tahay gabar xanuunsan uu la tacaalayo arrimaheeda iyo xaaladaheeda. Sheekada intaas ayay ku gaabatay oo halkaas ayay ku dantayba gabadhii sheegashadeedii iyo dhibaatadeedii markii ugu horreysay oo hooyadeed u sheegto. Laakiin arrinta cajiibka ayaa waxa ay tahay gabadhani in hooyadeed aysan ka helin wixii ay ku riyoonayso ahayd in daryeelka, jacaylka iyo weliba keergarayntay u baahnayd in aysan ka helin hooyadeed. Bridge Harris waa ay xanuunsatay, waxaa ku dhacday malaria. 2 isbuuc ayay waxay ku jirtay isbitaalka. Hooyadeed marna sooma istaagin oo sooma booqan. Taasina waxa ay dhaxalsiisay in gabadha halkaasi ay ka qaado cuqdad, islamarkaana wixii qalbigeeda iyo niyaddeeda ku jiray halkaa ay ka heli weyso. Intaa kadib waa la weynaaday, waa la koray. Bridge Harris waxay shaqo ka heshay oo waardiya ah mid ka mid a garoomada New York. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa telefoonka ku wada hadlay Carly iyo Bridge Harris oo labaduba ah laba gabdho oo walaala ah oo dhibano u ahaa aabahood. Carly iyadu way iska cafisay aabaheed, laakiin Bridge Harris weli waxay laabteeda ka guuxaya waxyaabuhu aabaheed uu ku samey jiray. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Carly waxa ay aabaheed lagu ballamay guriga Carly, Bridgena loo yeero si aabaheed halkaasi uu uga dalbado cafis. Waxa uu samey jirin ay ahaayeen wax markaasi uusan aada u xumaa, laakiin uu ka shalaynayo hadda. Bridge Harris oo arrintaasi ka biyadiidaysa ayaa waxa ay timid guriga walaasheed Carly. Laakiin marka ay timid, waxyaabaha isbedelay ayaa waxaa ka mid ahaa in Bridge Harris ay muuqaalkeeda hal mar isbedelo kuna soo maaxato caradii markii indhaha ay saartay aabaheed oo korka ku haya ilmihii walaasheed ay dhashay, si lamida sidii uu korka u saari jiray markii uu waxyaabaha anshaxumada u geysan jiray. Markii lasoo fadhiistay intaa kadib, aabaheed waxa uu ka dalbaday in markaasi iska cafiyo, labadaba ay iska cafiyaan, ilmaha gabadhan ay dhashana oo wadankii u qaadi doono. Bridge Harris arrintaasi way ka biyo diiday. Intaa kadib muran iyo sheeko dheer kadib arrintii way soco weysay, laakiin Bridge waa ay kasoo dhaqaaqday, waa ay kasoo tagtay. Waxa ay go-aan ku gaartay in arrintan ay la wadaagto booliiska, laakiin way cuntami weysay. Su-aasha isweydiinta badan ayaa waxay tahay, Bridge Harris iyo weliba gabadha la yidhaahdo Carlia maxay intaas ay ula wadaagi waayeen booliiska iyo weliba maxkamadaha dhibaatada haysata? Waxay ka cabsanayeen in ay dhibaato kale oo weyn ay kala kulmaan. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, Bridge Harris waxay gurigeeda ama apartmentigeeda ay markaasi ku qaabishay aabaheed oo ugu yeertay sidii halkaasi ay iskugu arkaan, ayna kala hadasho inuusan ilmahaasi ay habaryarta u tahay uusan dib ugu celin Liberia, ayadoo ka cabsanaysa dhibaatooyinkii ayada qabsadoo kale inay qabsan doonaan. Markii aabaheed uu yimid halkaas, waxa uu aabaheed ka codsaday inuu iska cafiso, laakiin wuxuu yidhi, "Adiga oo 3 sano jira wixii aan kugu sameeyey sideedaad u xasuusataa?" Gabadha Bridge Harris halkaas ayay caro kale ka qaaday. Muran iyo isjiidjiid dheer kadib, Harris way isxakamey weysay. Waxa ay soo qaadatay spray, waxa iga buufisay indhaha, kadib gacmaha ayay ka katiinaday, kursi ayayna ku fadhiisisay. Intaa kadib waxa ay ku samaysay surwaalkii ayay ka bixisay isagoo xirxiran, kadibna waxa ay soo qaadatay maqas, waxa ayna ka jartay xubinta taranka. Ciilkii iyo caradii isla haysay ayay xubinta taranka darteed uga jartay. Intaa kadib Bridge Harris way isxakamey weysay. Waxay damacday inay aado saldhigga booliiska, halkaasi ay iska dhiibto, laakiin walaasheed ayay telefoon u dirtay oo wixii dhacay ay u sheegtay. Markay u sheegtayna, markii ay falkaasi ay geysatay kadib, waxa ay go'aansatay inay iska dhiibto saldhigga booliiska, laakiin waxa ay la wadaagtay arrintaasi Walaasheed. Walaasheedna waxa ay kula talisay inaysan saldhigga booliiska hadda aysan aadin ee gurigeeda ay timaado. Gurigeeda ayay tagtay walaasheed. Markay gurigeeda tagtay, waxay aragtay Bridge Harris oo ku haysata gacanta maqas ilaa iyo boodadeeda iyo gacmaheeduna ay yihiin wada dhiig. Carly waxa ay wacday booliiska, waxayna u sheegtay in halkaasi ay dhibaato ka jirto. Sidaasi darteed booliisku marka ay yimaadeen waxa ay garan waayeen dhibaatada ku dhacday ninka odaga ah, ilaa markii dambe ay ogaadeen in ay maqan tahay xubin ka mid ah xubnihiisii taranka. Sheekadu markay halkaas ay marayso, Carly waxay u qabatay qareen, waxa ay qareen u qabatay Bridge Harris oo ay sheegtay in gabadhani ay haysatay dhibaato aada u daran, iyaduna ay kala siman tahay oo aabaheed dhibaato gaboodfal iyo kufsi ay u geysan jiray labadooda. Waxa ay samaysana ay yihiin wax arrimahaasi ku kalifay oo argoosi ahayd. Sidaas darteed waxay u qabatay qareen. Hase ahaatee dacwad dheer kadib Bridge Harris waxaa lagu xukumay muddo 15 sano oo xabsi ah. Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa daawashadaada. Fadlan ha naga iloobin inaad channelkan subscribe saarto. Waa Cabdisalaam Washington oo ay leh tan iyo kulanti dambe oo xiise leh, nabadii.